Mas-uuliyiinta maamulka cisbitaalka gobolka Sanaag iyo hay-adda Shifa ayaa waxa ay ka gaabsadeen eedeymo markaasi ay shacabka magaalada Ceerigaabo usoo jeediyeen. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Barqad Geediye.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho baahsan ka muujiyey maamulka cusbitaalka gobolka Sanaag iyo hay-adda Shifaad ee gacanta ku haysa cusbitaalkaasi. Sidoo kalena waxay dadweynahani baaq u direen xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay sheegeen inay wax ka qabato maamul xumada hadhaysay cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Dadweynahan ayaa maamulka cusbitaalka gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo iyo hay-adda Shifaad ku eedeeyey in labadii toddobaad ee u dambeeyey shaqaale tiro badan hay-addu shaqadoodii ka caydhisay, kaasoo ay bedelkoodii hay-addu ka keentay caasimadda Hargeysa.
Waxaanu halkan isugu nimi arrin aanu rabno inaanu dareenkayaga cabasho ku muujinno, arrintaasoo ah in shaqaale ka mida cusbitaalka oo jooga qaybta laabka, iyagoo shaqadoodii wata, la dul keenay shaqaale kale oo cusub keeno oo meel kale laga keenay si sharci la'aana oo sifa la'aana. Haddaba waxaanu cid kasta oo ka naxaysa arrintan cusbitaalka Ceergaabo faraynaa inay arrintan si dhaqsaa uga soo qayb galaan, waxna ka qabto.
Marka hore waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka in isbitaalka Ceergaabo si guud ahaan u xidhan yahay. Xidhnaanshahaana waxaa sabab u ah hay-adda Shifaad oo la leeyahay libba waxay ka haysataa dhulal gaara. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka soo horjeednaa waxqabadka indhahala ee Shifaad, dhakhaatiirtii gobolkan ee xanuunka iyaga gaarka u dareemaysay in la dul keeno nin aan xanuunka iyaga dareemayn oo galbeed ka yimi. Gobolkani shaqaale ahaan buu si guud inoo cawdo ahayd. Maanta in afartii midha shaqaynaya cid laga dul keenana midaanu yeelayna ma aha. Xanuunka iyaga annaga kuwanaa dareemaya, iyagaana nala joogaya. Haddaan wax naloogu soo kordhinaynin, Shifaad meeshay doontaha ka lib haysatee, Shifaad iyo isbitaalka dhakhaatiirtayada Shifaad baa magaalada ku fudud.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Maxamed Cabdicali. Waxaan ka hadlayaa inamadan caafimaadka ee shaybaadhka. Marka waxaan leeyahay, marka dadku waa kala degaan degaan, inamadan meesha jooga ee haddeer ka shaqaynaya, haddii meesha la dul keeno dad kale, annaguna waxa ma qaadanayno. Dadku qof waliba wuxuu ka shaqeeya degaankiisa. Marka professional la waayo baa dad kale la keenaa. Haddii la waayo waan ogol lahay, laakiin annagaa joognaa, inamo kalea jooga oo la dul keena inamo kale. Marka waxaa u dulqaad.
Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay dadweynaha, waxaan laysku qasayo annagu ma garanayno. Dawladdu waa inay nin dul keenin, waa in wixii shaqada hayay hore u hayey ee aan dembiga lahayn ay shaqadii noo hayaan. Dad la dul keenona ma ogolin.
Yahay dhakhtarku wuxuu shaqayn jiray iyadoon Shifaad joogin. Haddana waxaan leeyahay, Shifaad haddaanay xukuumaddu gacanta kale aanay ka qaadin gobolka, Shifaad waxay ku hayso, Shifaad dadka iska raraya oo gacan baa weliba la iskaga raraya. Haddii aanay xukuumaddu wax ka qaban weydo, ammaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega Shifaad uga rarto gobolka.
Ku abuurayso. Waxaanu halka ka ogeysiinaynaa cid walba ay hawshan khusayso, wasaaradda caafimaadka ha ahaato iyo meelaha ay libta dheeraadka ah ee ay dadka ku faquuqayso ay ka haysato. Haddii aan hawshaa laga qabanna, mushkilad badan bay abuuraysaa. Midaanu yeelaynana maaha. Shifaad ee aan anigu shufto waqaanana iyadaa gobolka ku fudud iyo degmadaba.
Shifaad inay nagala baxdo qalaanqalka ay nagula jirto iyo qaybqaybsiga iyo maxay ahaydtay ay nagula jirto, inay Shifaad nagala baxdo ayaanu doonaynaa oo naga dhex baxdo.
Annagu waxaanu leenahay dhakhtarka Shifaad waxay u timi, waxa loo keenay inay dhakhtarka ka shaqayso, laakiin inay dhakhtarka xidha u timi. Waxaanu leenahay naga soo gaara Shifaad.
Shifaad waxaanu leenahay waxay ka dhigtay waddanka wax xun, hana laga qabto.
Eedeymahaasi kadib waxaanu la kulanay mas-uuliyiinta maamulka cusbitaalka gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo iyo hay-adda Shifaad ee gacanta ku haysa cusbitaalkaasi, waxaanay dhammaanba mas-uuliyiintani ka gaabsadeen inay ka jawaabaan eedeymaha kala duwan ee shacabka magaalada Ceerigaabo u soo jeediyeen.